I'll hold this for you.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah run ahaantii walaalkeen Burci. Mar hore ayaan isbaranay, muddo aan hadda dhoweyn, maxaa yeelay Sayid Xamsa yaan annaga meel wada joognay. Waxaa saa daraaddeed si fiican aan isku naqaanay. Hataa ayaantii hore markaan Xamar tagay si fiican uu ii soo dhoweeyey. Wuxuu weliba igu booriyey.
Cuntaa cunaya hadhow telefishinka soo baxay marabino. Cuntaa dhamays kadib iyo bilow.
Waa dhamaysan. Marka waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa qabrigiisa waasac Ilaahay inuu soo dhigo. Bacdigiisana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna fidnaynin. Waad og tihiin dalkan fidnadiisaa badatay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa alloo baryo Soomaaliya, Ilaahay alloo baryo. Ha la yidhaahdo Soomaaliya maanta dhibaato 26 sano waa ku filan tahay aan filaya. Ilaahay alla baryo, dembi dhaaf alla weydiisto. Waxaana rajaynayaa in la iscafiyo. Meeshaan saad og tihiin dhibaato weynaa dhacday, dad badan la soo barakiciyey annagoo dhan. Aniga dalka waxaan ka maqnahay 26 sano. Markii rabshada dhacday waan ka soo tagnay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Soomaaliya oo nabad ah Ilaahay ana gaarsiiyo. Waxaan dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waad og tihiinoo dalkan dagaal xoog laa loo soo galay. Waa la og tihiin dowlad baa la qaatay. Dhallinyaradeenii waagii hore aan fursad helin fursaday heleen, waxbay barteen. Sidaa daraaddeed ha laga shaqeeyo sidii ummadda Soomaaliyeed isugu keeni lahaa. Waad og tihiin SYL ujeeddadeeda, aniga iyo Sayid Xamsa ayaan ka mid ahayn dadkii halganka ku jiray. Waxay ahayd aan ku heshiinay inaan dib uga noqonno oo Soomaaliya xornimadeedii inaan ka shaqayno, gaarsiino. Ilaahay waana waafajiyey, waa noqonay xuraan noqonay. Laakiin maanta waxaan shacabka Soomaaliya u soo jeedinayaa, waad og tihiin maamul waxaa loo baahan yahay maamul hufan, maamul cadaalad, sinaan. Marka waxaad moodaysaa dalkii waxaa ku dambeeyey waxa la yidhaha khabyaalad. SYL qorshaheedii ma ahayn khabyaalad, waxay ahayd Soomaaliya weyn, Soomaaliya oo midaysan inay gaarto. Laakiin nasiib darro maanta waxaa dhacday in Soomaaliya la burburiyey, cadow ayaa burburiyey. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay feejignaato talooyinka la samaynayo. Waxaa la yidhi talo haddaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Waxaa dhacay waxa weeye taladii la rabay in waa laga tagay. Marka sidaa daraaddeedii Soomaaliya burburkeeda kaasaa ugu badnaa. Waxaanan leeyahay, waad og tihiin khabiil wax la yidhaahdo qaran ma dhisaayo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga tago qarannimadii, loo soo jeesto. Soomaaliya ha noolaato.
Yes, thank you.